Tababarkan oo ku saabsanaa mabaadi'da iyo xirfadda tabinta idaacadaha ayaa muddo 5 maalmood ah waxa uu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana la siinayay wariyaal ka howlgala Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Raadiyo Jubbaland. Waxaana tababarkan soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka ah Wasaaradda Warfaafinta. Ustaad Faarax Cumar oo ka mid ahaa macalimiintii bixinaysay tababarkan ayaa ka warbixiyay waxyaabihii la baray 5ta maalmood wariyaashii qaybta ka ahaa tababarkan.
Macallimiinta kale Steve iyo Cato Cabdisalaan Cato baa sharafnaya geeka wasiirkiina Nilroga Ugaas Xasan iyo agaasimihii guud ee wasaaradda. Tababarkii geeka shanta beri nin dareerni meelon ka gebagabayna. Alxamdulillah, safeeleyninka dhammaaday, walfeele lagu kororsaday. Dadka baan iska jareena, dad Kismaayo ku kooy, waryaalka Kismaayo ku kooy, waryaalkii oo Radio Koonfur Galbeed, Radio Kismaayo iyo Radio Koonfur Galbeed. Tababarkan way bahay mabaadi'da xirfadda tabinta idaacadda, programmada iyo wararka macnihi. Marka madaxda ha dhawaada, si asluub leh oo maarata eedan sharaf badan oo discussion leh oo eedan inas dhaafsadaay macluumaadka iyo walaala baradaayba iyo meelo laka bandhig. Marka eedan mahadsantiin reer Kismaayo, idinkana soo dhawaada.
Ka faa'iidaystayaasha tababarkan ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen muddadii tababarkan uu socday.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa mabaadi'da iyo xirfadaha ama tabinta idaacadaha. Horta waxyaabo badan baan halkaasi ka baranay. Waxyaabihii aan ka baranay waxaa ka mid ahaa keydinta, sidii loo keydiyo ama keydka muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kale wararka degdega ama printing newska qaabka ugu wanaagsan ee loo sameyn karo. Sidoo kale package-ka, waxyaabo badanaa halkaasi ku baranay. Reer Baydhabona waa uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee inoo soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxaa mahad gaar ah mudan macalimiintii iyo hay'adda IOM oo qaybteeda SSI.
Sar Xusni, dhammaan asxaabta oo nin kula qayb qaaday tababarka. Tababarka may hayay tababar muhiim ah, isdhexgal dadaan ankasaana baradii asxaabtay reer Jubbaland. Oo marka hore may basan lahaa hadhawaada Baydhabo Jinaay, ha ka dhawaada asxaab ka barateen isdhexgal. Tababarka muhiimadda unu ka baranay aan bulshada aan gudbi karno waliba hayay in isdhexgal bulsho sameyna, barnaamijyo tayo leh unu bulshada unu deersina, sida isku gudbi lahayn barnaamijyo oo tayo leh, si deegaanada Jubbaland barnaamijyadii oo muhiim ah tayo leh aan gudbi lahayn, barnaamijyo kale oo Southwestern iyo reer Jubbaland yoona qaadan lahayn, isdhexgal bulsho sameynay barasho keeda. Tan aninka weynaytay ma haytay keed oo la hedan iliti 1900 la hedan iliti keed hay lan oo soo arday yani oo markaa lagu duubay, haddana isugo siiyay lan oo 40 jeer ama lama soo sheeqi masaajid walka wacday, haddana oo lagu duubay keedka. Muhiimadda horta meelaan ku faa'iiday taas haytay sidii keedii fay odadkaasi mase muhiimadda lata wal tarka lata in la xasuusiyo bulshada walaay hora dadkii hora yaa maynadaas dadka hadda dhadaan awlaadda dhadaan iniyo ogoon korsa wal dadka hor walka u aadi karaan haddii wal saas ama la sameeyo iyo hayti.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa soo xiray tababarkan, waxaana uu ku booriyey wariyaashii ka qaybgalay tababarkan in waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen ay gaarsiiyaan xarumihii ay ka yimaadeen.
Waa bidhaamiyaha horumarka dowladeed iyo Soomaaliyada cusub ee maanta horey u socoto dadkii tilmaami lahaa baa tihiin. Waxaan ogsoonnahay warbaahinta Soomaaliyeed waxay soo martay duruufo aad u kala badan oo kala duwan. Waxaa lagu soo shaqeeyey xilli ay waddankan ay maamuli jireen kooxo aan nidaam dawli ah ku soconin. Waxaa la soo maray xilli ururada argagixisadu ay Soomaaliya inteeda badan ay gacanta ku hayeen, iyo iyadoo maanta dowladnimada Soomaaliya maalinba kobac ay samaynayso. Duruufahaas faraha badan ee lagu soo shaqeeya, dabcan waxaan aaminsannahay wariyaal Soomaaliyeed ayaa u soo dhintay qaarkood, qaarna u dhaawacmay.
Qaarna ilaa hadda halgankii iyo raadintii dowladnimada Soomaaliya door muhiima kaga jiro. Ilaalinta dowladnimada Soomaaliya iyo horumarinteeda, sida hay-adaha amniguba ay u shaqeeyaan oo ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin sidii dowladnimada Soomaaliya loo kobcin lahaa, cadowgana lagala dagaalami lahaa. Warbaahinta Soomaaliyeedna waxay qayb ka qaataan kala shaqaynta amniga iyo horumarinta dalka Soomaaliya intaba. Marka waajib baa ka saaran qof kastoo Soomaaliyeed, ama wariye ha ahaado, ama ciidan ha ahaado, ama dowlad ha ahaado, ama shacab ha ahaado, intuba in quruxda dalkeenna iyo horumarkiisa annagoo dhan baan u wada guntan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wariyaashii ka yimid magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya imaatinkiina magaalada Baydhabo. Waxaan se rajaynaynaa ciddii hore u timid Baydhabo waa ay timid, ciddii aan imaanin in fikir badan iyo aragti badan, saan maalintii furitaankaba u sheegay, aad ka qaadateen Baydhabo waxay tahay, dadkeedu waxay yihiin, deegaan ahaan iyo hawo ahaanba inaad fahanteen waxa magaalada Baydhabo ay tahay. Iskaashiga warbaahinta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu soo socday muddo 4 sano ah. Waa ay wada shaqaynayeen, annagoo iska caawinaynay tababarada iyo aqoonta qoloba qolada kale ay dhaanto iyo wararka muhiimka u ah dhismaha dowladnimada labada maamul intaba. Aad baan ugu faraxsanahay in tababarkii uu maanta idiin sii gabagaboobay. Waxaan se rajaynaynaa kulamo kaleoo kuwan ka wanaagsanna biidni Illaahi tacaala inaan isugu imaan doono. Warbaahinta dowladda, hadday tahay tan qaranka iyo tan dowlad goboleedyada intaba, waajib baa ka saaran inay dowladnimada Soomaaliya ay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Waqtigan communicationku ama isgaarsiintu ay casriga tahayna, waxaa la rabaa in loo hiiliyo dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed oo soo kabanaya, ka soo kabanaya abaarihii iyo dagaaladii sokeeye. Soomaaliya oo maanta cagta saartay dowladnimo, dabcan aan dhimaystireen laakiin meel wanaagsan marayso, inay warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaanna warbaahinta dawliga ah ee labada isteed, ay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada, baahinta wararka dawliga ah, inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga ah hadba tallaabada ay qaadayaan oo dalkan amnigiisa dib loogu soo celinayo.
Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay wariyaal ka howlgala warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wariyaal ka howlgala warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana magaalada Baydhabo uu ka soconayay muddo 5 cisho ah. Xasan Kaahiye, Telefishinka Somali News.